Waa isku daadatay. Marka waxay noqotay in masaajidadii la cuskado oo dee lagu soo eerto. Markii wax kale la qaban waayey, in masaajidka jaamaca dadka lagala hadlo oo inay isdabar yidhaahdo dhibaataana haysata, nabadgelyadii farahay ka baxday, dadkii magaalada waa qaxayaan, meel keliya loo qaxi maayo, afarta koonaba waa looga qaxayaa.
Waa yahay, halkaa ku joog. Halkaa ku joog.
Afarta koonaba waa looga qaxaya.
Abti, halkaa ku joog.
Afarta koona waa afarta jeer dadku kala
Abtiyow, hay, halkaa igu yarhay, halkaa igu yarhay. Waa yahay, magaaladii waa laga qaxiyay, yaa qaxiyey? Waa su-aal. Inay istabarow yaa qaxiyey? Maana su-aal ahayn u taalla isaga?
Waa su-aal isaga u taalla, haa.
Ila isagaa guddoomiye kaa soo maa? Yaa qaxiyey? Ilaa adaa faraha kugu jirtay.
Waxaa qaxiyey, suldaan, anaa kuu sheegay, waxaa qaxiyey inankaa ina Cawad Cabdimadoobe, nimankii dilay askaraan anigu aanu caadi u garanayno, ina hebel hebel aanu u garanayno.
Yaa soo diray? Yaa soo diray?
Maya, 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 waxa weeyaan askaraanu ina hebel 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 loo garanayo oo laba dhaawac yihiin, lagu dhaawacayo, iska celiyo, isdifaacay oo aanu garanayno, iyo askartii la socotay ayaa ninkan dishay. Way dileen, ka soo qaadan, waa la dilay. Halkan hadda aad joogto, aynu kalada joogno, haddii booliiska iyo qof shacabi isqabsadaan oo booliisku xabad xabad isticmaalo oo qofkaa ama dhaawaco ama dilo, waxaa jira police investigation wax la yidhao, iyaga baadha ayaa soo gelaya arrintii, booliiskii way ka baxaysaa.
Anigaaba sameeyey oo Ottawa ka sameeyey inta nin bilaysi mid Isbaanisha iyaanu isdilay. Dabadeeto ugu yeeshkateeyey. Annaga oo fara badan oo dee Soomaali ah oo adult high school dhigana ayaa dabadeeto annagoo ku jira iskuulkii biologyka galaaskii ayaa waa la ayaa la ii yimi, waa lay qaada. Dabadeeto laba ninoo bilays ahoo waaweyn baa ii yimi oo buildingkaa leeg. Dabadeeto waa lay kaxeeyey. Elgin baa la yidhaahdaa heerku waa dharka Ottawa. Dabadeeto isagoo sii wada labadii way kala hadheenoo mid baa markii katiinada lagu dhijay xagga dambe si aanan qoorta madaxa ugu dhufan i huluuliyey. Juuq iyo jaabtoona ma odhan. John waxaa la odhan jiray, John something. Wuu igu soo jeestay, markaasuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa, Ibraahimow, xaggaad ka timi?" Waxaan ku yidhi, "Soomaaliya." "Ma ogtahay," buu yidhi, "halkan inaanay Soomaaliya ahayn?" Waa layhayey. 1dii maalinimay ahayd, 3dii habeennimaa layla soo baxay naag layaa Sindiyaana ile. Waxaa la yidhi dumarra waa badhaadhaha, ragna waa bi'isa. Sindiyaana naag layaa oo detective ah ayaa cajaladii iyo miiskii soo hor fadhiisatay. Siday wax u dhaceen bay weydiiso, waa uga jawaabay. Waxay tidhi, "I don't believe you." Bal hadeege, "I don't believe you and I believe in him." Yeah.
"I don't believe your story," bay ku tiri.
Ha, "And I believe in him and you are not innocent." Bal hadeeg. Warqad baan markaa qoray markii la soo daayey la yidhi, waxay ahayd, waan xasuustaa, December 16-keedii. Bishii koowaad, January 9-keeda, 9-ka subaxnimo ayaa la yidhi courtka kaalay. Warqad baa laysoo dhiibay.
Haye.
Warqad baan qoray. Waxaa jira sida aad sheegayso Ontario Police Service ayaa la yidhahdaa u dhexeeya bilayska iyo shacabka. Kuwii baan warqad u diray. Waxay soo direen dad. Ninkii igu yidhi halkani Soomaaliya maaha iyo naagtii igu tidhi kuma rumaysanayo, isagaan rumaysanaya, waxaan idin sheegaysaa waa beenawaas baa tahay. Ninkiina dembiiluu noqday, naagtiina waa dembiilay noqon weyday. Waxaan ku ayaan ku aan kusii caddaynayaa, waxay tidhi, waxa laygu yidhi iyadu opinionkeeday hadashay. Bal haddaad abtiyowe oo markaad imika aniga nin kale saysano waa isu dhegaysanaysaa oo dee wixii maskaxdaadu keento oo ayaad oranaysaa, niyow, ereygaas waad ku gardarantahay ama waa caynkan iyo caynkan.
Waa fikradaada waxaad ka qabtay.
Waa fikradeedii bay hadashay baa liyo, dembi male iyadu, laakiin se ninkii bilayska ahaa waxaa lagu qaaday stereotype.
Ereyga la yidhaahdo.
Discipline, discipline waxa la yidhahdo.
3 bilood buu community ka shaqaynayay. Masaa laygu yidhi.
Waa Discipline waa
Markaasaa waxa laalay wixii kiis hadda ninkii laba laba fool baan ka ridi hirdin.
Gartay.
Dembi laygu qaada daa. Waa lay bariyey.
Self defense, self defense, waa isdifaacaysay.
Waar waa lay bariyey. Markaasaa la yidhi ninkii community service baan u diray, ma iska daynaysaa sheekadu dad Hargeysaad ninkii kaga dhigtay? Masaan ku ma uniformka laga bixiyo mar hadduu stereotype ii galay, mar hadduu ii simbiririxday. Ilay wuxuu gaadhay ege nation Somali nation buu wax ka sheegay. Iyaduna Iyaduna laba qof bay u garnaqdayoo anay eedii saartay, waxba way yeelan weydi.
Aflagaadii. Waa racist comment, waa race, waa
Sindiyana waxba waa yeelan weydi naagtii. Anna naagta hadday iga hadal xumayd ogow. Ka naagta ay muday ee ka ninku ima mudin, kii aani mudin baa lagu qaaday kiiskii. Investigation baa abti police stationka Ottawa inta laga galay ayuu qirtay ninkii uu yidhi anaa idhi ka waran.
Ah, waa sharciga de, sharciga waa sharciga weeyaan.
Bal Abti cidinalama joogin, waxba kamaan duubin, wuu qirtay haddana.
Maya, waxaa jira body camera, waa deer waxaa jira body camera
My body camera baba maaha ila waqti dheer bay hayde, dhowr iyo 20 sannadood baa kasoo wareegay abti. Ya. Wuxuu qirtay wixii aanan ka duubin ayuu yidhi anaa ku yidhi ninka caynka. Markaasaa la yidhi community service ayaa loo diray 3 bilood oo ka horsa.
Ah. Markaas suldaanow nimankii Markaa nimankii inankan dilay, haddii iyaga la odhan lahaa booliiska iyobaa isku dhacay, ninkaasaa isku dhacay, laba ninkiina waa dhintay, waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Wado wadaabti.
Weli maan arag meel ay booliis ay guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa maayarku ay ka tacsiyadeynayaan markii arrintu dhacday. Waanu ka tacsiyadeynaya ninkaa, nimankaa booliiskana siday arrinta ku dhacday baadhitaan baanu ku qaadaynaa, dadku ha isdejiyeen, waanuna wixii ka soo baxana waanu soo bandhigaynaa, yaan wax kale la qaadin, wixii mas'uuliyadda lahaa waanu soo, hadday askartu ka khaldan yihiin ninkaana dee waxaa lagu qaadayaa dembiga ay ninka dilka ay geysteen, haddii isagu horor ahaayo de isagu uu weerarayna waanu soo saaraynaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi nimanka oogay oo waxaa dhibaatadu tahay inankii aad garanayso ina hebel hebel ahaabaa shaadh dowladeed gashan, markuu doonana waa shicib, markii uu doonana waxa weeyaan wuxuu dareysku kuu soo gashanayaa. Waxaan kaaga sheekaynayaa 2016kii baan Laascaanood joogay. Markaan Laascaanood tegey, maalintaan ka soo baxayey aan rabay inaan soo baxo oo saan haddana dib u dhigtay. Maalintii waxaa dhacday, waxaa jiray nin dembi lagu haystay oo police stationka lagu hayay, meesha xarunta booliiska lagu hayo, maxkamad la geynayay. Marka ninkaa maxkamadda la geynayey dembi yar buu galay, dembi weyn ma ahayn. Waxa nin askariya oo aan silsiladna lagu sii xidhin, gaadhina lagu qaadin, oo waxaa la yidhi maxkamadda geeyo sii lugaysi. Maxkamaddii buu nin askariya keliya lagu daray, maxkamaddii buu geeyey. Markuu maxkamaddii geeyey waxaa dhacday in judgekii uu yidhi kayskiisa dib baa loo dhigayaa, maalin kale lagaaga dhigayaa. Ninkii wuxuu sameeyey, askarigii wuxuu la soo noqday, ninkii wuu la soo noqday, way isdhinac socdaan, waa laba qof, isna qori buu sitaa, ninkanina waa nin caadi oo dharkiisa xidhan oo dharkii jeelkana ma xidhneed. Meeshii intuu soo socday ayuu ninkii ka cararay. Kii maxkamadda la geeyey baa cararay. Markuu cararay, dee ninkani waa nin askari, hadduu ninka xabad ku dhufto oo labada ninna waa Dhulbahante, labada nin kan askariga ah iyo kan muxuu ahaa dembiga loo haystaa, labadu waa Dhulbahante. So waxaan garanayaa kan muxuu ahaa askarigu inuu Jaamac Siyaad uu ahaa. Marka ninkii Jaamac Siyaad markii uu arkay ninkii inuu ka cararay, dee hadhow hadduu ninka xabad ku dhufto ama dhaawaco ama dilo, ma noqonayso dowlad buu u shaqaynaya, qabiilkiisii baa dee magtii la weydiinaya.
Nacam.
Marka wuu iska yimi, saani buu yimi meeshii police stationkii buu yimi. Markuu yimi buu qoladii uu dee ka soo kaxeeyey wuu waryaa ninkii way iga cararay. Ninka booliiska meesha haysta iyo ku-xigeenkiisuba waa Habar Jeclo. Ninkii way ku qayliyeen.
Way bal hadda eege.
Ninkii way ku qayliyeen, waa fact, anaa usoo joogo. Waa waxa weeyaan Way ku qayliyeen. Waa wax arrin aan anigu aanu u joogay weeye, baa wax layga sheekeeyey maaha.
Waa gartay.
Almuhim, ninkii way ku qayliyeen. Markay ku qayliyeen, wuu iska xanaaqo, wuu iskaga tegayo station, qorigiisii buu iska sitaa, wuu iska baxay, wuxuu u lugeeyey xagga suuq u lugeeyo. Markuu halkaa dhexda sii socday bay nimankii Habar Jecla, labadii nine isugu xigay, intay gaari xaajiyada ka daba qaateen ayay Mrs Jaamaca agtiisay kusoo gaadheen. Markay kusoo gaareen, ila wuu sii socday, inta mid ka soo tegay buu bahal xabad ninkii. Waa magaalada dhexdeeda, waa Mrs Jaamaca hortiisa. Xabad buu ninkii ku dhuftay, afweyntuu u dhacay.
Cajaayib.
Markuu afweynta u dhacay, ninkii kalena intuu gaariga ka soo degay ayay intay qorigii qaateen bay sidii bay waldaamiyeen oo nina labada gacmood buu qabtay, labadna labada kale u qabtay. Markaa ma dhiman, labada gacmood intay qabteen bay xaajiyadda saxkadeedii ku tuureen. Halkaasay kala gudbeen, dhakhtarku kama foga halkaa, waddada dhakhtarkay mareen, dhakhtarkay kusoo tuureen, iyana waa kaga gooyeen. Ciidamadii milatarigay u galeen. Markay arrintaasi dhacday, waxaa dhacay, waxay sameeyeen dadkii markay arkeen rabash baa ka dhacay meeshii, dadkii shacabka ahaa waxay weerareen booliiskii iyo stationkii iyo wixii bay weerareen. Hub baa la isu soo qaatay, dagaal baa meeshii ka dhacay, xabadaa la isku riday. Waxaa dhacday I think so inay laba nin baa ku dhintaan u malaynaya, inay nin baana kale baa ku dhintay oo xagga ah oo ninku gadabi, horta waan hubaa nin Gadabirsay inuu dhintay oo askarta ka mid ahaa. Marka arrintii way iska yara qabowday. Iyadoo waxaa la gubay magaalada, waxaa dhacday waxay gubeen bangigii baa la gubay, station police iyo baa jiray xarunta booliiska, xaruntii police stationkii waa la gubay, bangigii waa dowladdii hoose waa loo dhacay, bangigii baa la jabsaday. Muxuu ahaa dee fowdaa dhacday. Dowladda hoose wixii lacagtaa le oo dhan dee afkaa laysugu celiyey. Magaaladii dhan xagga weliba waxay suuqan muxuu ahaa Jaamac Siyaad ka ahayd, ninka la dilayna Jaamac Siyaad buu ahaa. Almuhim, markay xoogaa iska kala degtay baan gurigeygu agtoo u dhowaa oo ka soo hor jeeday meeshuu guriga in Cambaashe deganaa ayaan soo yara daadegoonay, bal meesha eeg. Markaasaa waxaan la kulmay niman ilaalada ahaa, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe, Ina Cambaashe ilaaladiisa ahaa, oo waxa weeyaan waa qolada aniga waa abtiyaashay weeyaan. Marka waa niman inamaanu isgaranayno, waan inamadii qoryo sitoo macawisite baan arkay, nimankii askarta ahaa ee Ina Cambaashe askarta u ahaa oo dee dagaalka ku jira. Base waryaare, maxaa jira baan kuri. Soo idinku soo idinku maamulka ka mid ahaa oo u dagaal oo ka mid ahaa maamul ka mid ahaa, maxaa dhacay oo askarta dowladda ula dagaalamaysaa? Waxaan anu fartaanu doonaan noqonaa, marka qabiilka yaga la maagana dharkaanu iska bixinaayo, qabiilka yagaanu difaacnaa. Markaanu dee shaqaalahanana shaqaalaanu nahay. Marka waxa Ceerigaabo ka jira waxa weeyaan nimankan askarta laga dhigtay
Siday doonaan bay u shaqaynayaan.
Markay doonaanna qabiil bay kugu dilayaan, markay doonaanna maamul bay kugu dilayaan.
markay
Marka ina Istabar baan ku waday, ina Istabar arrintiisa wuxuu yidhi magaaladii waa laga qaxay, meel walba waa afarta jihaba waa looga qaxayaa. Afarta jiha waa afarta jiha ee magaalada dadku ka soo galaan, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waxaana ku suntan yihiin qabaa'il bay ku suntan yihiin. Haddii lagu yidhaahdo galbeedka Ceerigaabo, haddii lagu yidhaahdo waa Habar Jeclo. Koonfurta haddii lagu yidhaahdo waa Dhulbahante. Bari haddii lagu yidhaahdo waa Warsangeli. Waqooyi haddii lagu yidhaahdo waa Muuse Ismaaciil.
Waa gartay.
Marka afartii jihaba waa looga khaati. Waxaanu ka joognaa buu yidhi nimankii kantaroolada hayso had iyo habeen ama saacadba saacad nala soo hadlaya. Dadka waxaanu leenahay jooji, yaana qaxin, dadka halkaa ku celiya.
Sidee ugu
Marka dee way arkayaan fadeexad baa soo baxaysa in magaaladii ay noqotay.
Celin karaysaa nabadgelyadiisii.
Qof naftiisa u cararayo, maxastiisii la cararayo, miyaad celin kartaa?
May, mayabt.
Dadka ugu hor qaxayna waxay ahaayeen oo og dagaalka ogina Muuse Ismaaciil. Intaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga qaxay, waxay ka arkay, markay arkeen Muuse Ismaaciil oo qaxaya, waxay yidhahdeen dadkani waxbay ogyihiin, innaga maxaa maantadeena loogu leeyay, wixii rag u baa hadhay. Marka arrintaasi ina Isdabar wuxuu caddeeyey inaanay magaalada iyagoo faraha ku hayn magaaladiina laga qaxayo.
Ahey.
Pointkaasi waa pointkaas.
Wuxuuna ku hadlayay hadal degan oo sidiis qaadqaadkii afku taagi jiray aanu jiro sida
Ma jirtee, ma markay wasiistay bay warcisay reeraha.
Gondihiisu eegayey.
May eeg, inuu hooyadii goblamayso isma waa ogyahay.
Soomaad garan.
Hargeysana in laan lagu dhuumanayn wuu ogyahay, biciidana inuu balanbalayo wuu ogyahay.
Waxaa soo raacay Ismaaciil Xaaji Nuur, khudbadiisii baan iyana ka bixinayaa.
Waaye.
Ismaaciil wuxuu sheegay waddankan inuu dhibaato badan soo maray, inuu qax badan soo maray, inuu isdil badan soo maray, aynaan waxna aynaan ka faa'iidin. Wixii ina soo maray, luufluufkii iyo leeleelkii iyo dhibaatadii iyo qax iyo isdilka aynu isdili jirnay aynu soo marray, waxba kamaynu faa'iidin. Maantana haddaynu isdillo halkiibay ku dambaynaysaa. Nin waliba wuxuu noqonayaa dhibaata hor imanaysa. Marka waxaan idin leeyahay anigu, nabadda dhulka dhiga oo ha heleshi oo nabadgelyada ha la dhowro oo ha la sameeyo oo ha la isdaayo oo nabad ha laga shaqeeyo. Haddiise aynu isdillo, buu yidhi, oo isdayn weyno, nabadgelyada qaadan weyno, inteennuba aakhiraynu ku ballamaynaa, buu hadalkiisa kusoo gooyey.
Waa kama dambays, yani waxba gacanta uguma jiraan.
Aakhiraynu isku wada imanaynaa, isku dhammaanaynaa.
Isaguna waxba gacanta Isna waxba gacanta uguma jiraan markaan halkaa isna qiyaasno.
Waxba uguma jiraan, ha.
Zero.
Wuxuu ku leeyahay aakhiraynu. Hadduu odhan lahaa dadkaygaan la hadi, nin waxa weeye ninkani waa warlordka magaalada weeyaan, isagaa nimankan waxa weeye ninkani jabhad waa isagu buurtuu ku jiri jiray, wuxuu garanayaa dhibaatadii uu buurta ka soo orkay. 30kii sannadood, dhowr iyo 30kii sannadood waa dadka isugu qoofolayd oo NGO-da ku helay oo wax walba ku helay oo wax walba ku helay. Hadhuubkiisii badhnaa waa u buuxsamay. Dee maanta hadhuubkiisiina hadhuub midho ku dhacayo ayuu arkayaa.
Waa gartay.
Marka ninka arrintaasi Ceerigaabo ma Ilaahay oo u keena wax kale.
Maya, imika abti shir baa lagu jiraa, soo maaha?
Oo dee Wallahi shirarkaasi waxa weeye dadku haddaanay isu qabsoomayn oo qolo waliba qolo kale aanay isu qabsoomayn oo qolo nin ka yimi nin Sallaxlay ka yimi iyo nin ka yimi Go'o jooga ama jooga muxuu ahaa
Burco, ama Burco jooga.
meesha la yidhahdo Gaashaamo ya Ama Duruqsi fadhiya oo le muxuu ahaa ama Gatiitalay joogaa, uu leeyahay dhulku waa dhul Garxajis, waa khad cas bay noo tahay.
Ama Burco jooga.
Inta dhagahoodu waxaa ku soo dhacayaan Garhweyn oo isleedahay hiil baa idinka imanaya galbeed, inay dad nabad qaadanayo horta uma eka. Nabaduna waxay taallaa iyo colaaddu waxay taallaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabay taallaa. Dadka hiilka dheere oo deera kuma dhaxan jirto. Ninka Gatiitalay ka imanaya dee wuxuu ku qaban karaa ma jiro. Ninkanaad inaad nabad kula noolaatid baa dalkanna cidina cid ninna dhulkiisa lagama qaadi karo.
Waa run.
Marka haddii ay gartaan oo yidhaahdaan dadkii waxay yidhaahdeen markii ay heleen 30kaa sannadood ay dee ay isugu dhacday oo habeenada nafsigu siiyey, waxayba isu qaateen inaanay dadkan cid loodin kartaa aanay jirin, maadaama ay sidaana og yihiin, tolkoodna yidhaahdeen geeskayga ku daaqa, innagana waa idiin imanaynaa, galbeed baanu ka imanaynaa, waxaan Hargeysaanu ka imanaynaa, Burcaanu ka imanaynaa, Ood Weynaanu ka ilaa Gaashaamaanu ka imanaynaa. Qabrigii Sheekh Isxaaq lama taaban karo, waa qabrigii Sheekh Isxaaq, waa macabtabkayagii weynaa. Marka taasaanay ku iman karayn nabadgelyaduse haddii laysu daayo dadkan oo iyagu wada fadhiistaan, dadkani nina ninkama itaal roona dadka meesha jooga. Waxa weeyaan waa laysku bararbardhici, nin waliba nina buur buu gelay, nina bannaan buu gelay. Markaasuu suldaanow, arrintaasi meesha waxa taalla inaanay qolada maamulka jooga aanay waxba gacanta ku hayn oo dadka shacabka ee hubaysan ee doonaya in dadkan la dhibaateeyo hartiga ah ay gacanta sare hayaan ayaa jira. Ciidamaa la keenay, meel walbaa la dhigay. Ciidamadaa waxaa loo keenay in lagu difaaco, laleeyahay harti baa imanayo dagaal soo qaadaya, ha lagu difaaco. Ma aha inay dadka ku heshiisiiyaan dhexdooda yidha warin dadkan gudaha jooga aynu heshiisiino. Ciidamadaasi uma joogaan. Ciidamadeenana waxa weeyaan waa ninkii qabiilka ahaa oo 30 iyo 30kaa sannadood askarta qoraa, dareyskiisii buu soo gashay. Waa ninkii aad ina hebel hebel aynu garanayno weeyaan oo reer Biniina iyo muxuu ahaa iyo weeyaan ya.
Iyo reer Raago askari maanta kuu sababsee kaa dhigaya yaa.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Khayr baan ku rajaynaya, sidaa iyo Nabadgeliyo.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr. Wallahi billahi tallahi dal baa ka dhacay reer Ceerigaabo wataadee idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay, waxa idinku wada sheegnay, inanka yarayna istabar idiin sheegnay, munaafaqadda idiin sheegnay, koran dhaqle idiin sheegnay, idinka idin taalla. Wallaahi inaan cid isugu kiin imanayn. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa saaka. Sidaa iyo nabadgeliyo sara.